Brofesoor maadada cilmiga bulshada ka dhiga jaamacad ku taala magaalada Alexandria ee waddankaasi Masar ayaa shaqada laga joojiyey kadib markii la sheegay inuu aflagaadeeyey Nebiyullaahi Moxamed, naxariisa nabadgelya korkiisa ahaatee, xilli uu fikirkiisa ka dhiibanayay kaartoonkii muranka dhaliyay ee u daabacay wargeyska Charlie Hebdo. Ayaa macalinkan la sheegay inuu u gafay nebiga, naxariisa nabadgelyo korkiisa ahaatee. Ardaydu waxuu dhigayay ayaa sheegay inuu Maxamed Mahdali hadalkiisa uu ahaa mid aflagaado ah, islamarkaana waxay ka gudbiyeen cabasho ka dhan ah isaga. Ninkan brofeseerka ah ayaa raalingelin ka bixiyey hadalka ka soo yeedhay. Wasiirka waxbarashada sare ee waddankaasi Masar ayaa shaqada ka joojiyey Master Mahdali, islamarkaana waxa uu amray in baadhitaan deg deg ah la sameeyo. Arrintan ayaa kusoo beegmaysa xilli muran iyo dibadbaxyo ay ka dhasheen hadal ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska Emmanuel Macron, kaasi oo la sheegay inuu ugu gafay diinta Islaamka iyo Nebi Moxamed, naxariis nabadgelyo korkiisa ahaatee. Wadamo badan ayay ganacsatadoodu ku dhawaaqay inay joojiyeen iibinta badeecooyinka laga keeno waddankaasi Faransiiska. Waxay sidoo kale hadalka ka soo yeedhay madaxweynaha Faransiiska si kulul uga jawaabay madaxweynaha Turkiga Master Rajab Tayyib Erdogan, ilaa ay gaadhay in Faransiisku u yeedho safiirkiisa u fadhiya magaalada caasimadda oo waddankaasi Turkiga. Qaar badan oo ka mid ah dalalka Islaamka ayaa waxaa laga dhigay dibadbaxyo looga soo horjeedo madaxweynaha iyo dowladdaasi Faransiiska. Cabdirasaaq Cabdisalaan, telefishinka caalamiga Gobonimo TV, Hargeysa.